Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimo ku saabsan xagga diinta iyo macallimiinta oo khatar wata oo Burco ka taagan. Barnaamijkan ayaa rabaa inaan kugula wadaago haddii Eebba ogolaado. Waa isla xagga diinta culimada Ahlu Sunna Waljamiica oo xalay Hargeysa ka hadashay wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo halkaa ayay eedeen kulul u jeedisay. Waa qodobka aan rabno inuu isna isul taagno haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaloo rabnaa inaan isla wadaagno haddii Eebba ogolaado xaaladahan aan barnaamijka xagga hore kugu sheegayaa. Waa xaalado ururaysan, waxaanay khatar cadiim ku yihiin haddaan dowladdu indho dheer u lahaan amniga iyo jiritaanka Somaliland. Waa gobo aan ku idhi. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaraa, aragtidaada nala wadaag. Xaaladaha kale ee abaareed iyo xoolihii oo tarab tarab u soconaya, hadda bixitaan bay bilaabeena garo, iyo xaaladda khatarta ah ee xoola dhaqatadii iyo deegaanada haystana waa kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kula wadaagi xaaladaha amni iyo bakti guriga Laasacaanood iyo inta hayse laga keenayo. Waxaan kuu sidaa warar badan. Muuqaalka leegta ku dhirbaax, ku shub muuqaalka leegta iyo sheerta. Barnaamijka aragtidaada waa furanta ee xagga hoose la kaa. Haddii Eebba ogolaado, miyaa la waayey gurigaa aynu 4ta bilood wadnay oo maanta cagdhig iyo minaarado iyo xaalxaal u hadhay? Qof islaam oo gurigaa Ilaahay, beydkaa Ilaahay cagta dhiga ama minaaradda taaga inaga hor dhaqaajiya, si aynu ummadda badan ee Ilaahay hortiis jecelnaya wax geysta aynu meelo kale ugu gudubno, ama meel diinad ha haato ama qof tabaalaysan ha haato, halkaan hore ugu sii marno. Miyaa la waayintaa? Lama waayin ee waxaad moodaa inaanu baqayno. Ila eeg cabashada masaajidkaa ka timi iyo halka islaam soo gaarsiiyey iyo halkuu marayo, adna wax ka qabo.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo, dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiban, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba anagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeya waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Waayahay, barnaamijkaa xagga hore aan idinku soo sheegay ayaynu xubin xubin u raaci doonaa haddii Eebba ogolaado. Ee qodobka ugu horreeya haddaynu soo qabanno maanta, waxaa hadlay macallimiinta iyo wadaadada magaalada Burco jooga qaybo ka mid ah. Waxay ka hadleen macallinka lagu xidhay magaalada Burco. La sheegay, waa sida la sheegay, hadda Ilkacsi ma sheegin, Inuu gabadh yar wax u dhigi jiray saartay. Maxkamadda gobolku waa xukuntay. Laamihii ammaanka, laamihii caafimaadka ee arrimaha saarashada u qaabilsanaa dadka waa baadheen, waxay caddeeyeen gabadha in la saartay. Maxkamaddiina saasay ku xukuntay. Halka hadday xaajadu marayso ayaa culumba dhug soo tidhi Burco iyo Hargeysa ka hadlaysaa. Waxay wataan dad abaabulan oo fara badan. Waxaa laga hadlay xaaladda macallinkan inay tahay dulmi, waana macallinku waxna kufsan waxna saaran. Ma qodobka macallimiinta runa, ma ka maxkamadda iyo laabaha caafimaadka runa? Waa barnaamij dadka reer Somaliland ay ku wareereen. Halka macallimiinta wax la leeyahay wax dembiga waa la iska duwaa, laakiin macallimiinta waa dhacdadii ilaa 20 meelaha waa noqonayaan macallimiinta la leeyahay waxbay saarteen ee Burco iyo magaalooyin kaloo badan lagu xidhay, ardaydii wax u dhigayeena ka mid ah. Hadda qodobkaa dhegeyso. Waayahay, macallimiintaas iyo wadaadadaas waxay cilaamiyeen in wadaadkaas dulmi uu ku xidhan yahay. Habaar iyo nidaam ayaanay halkaa la soo fadhiisteen. Waxaase jira xaaladda waxaanba ka duwan oo abaabul mudaharaad ah oo ardaydii iyo dumar indhashareeran iyo kuwo khamiisaysta iyo nidaamkaasu ay Burco ka qalqaalinayaan oo xoog leh. Arrintana waxay malaha iyo muhbulkaba kaaga caddaynaysaa nidaamka aynu ku kala dambayna iyo systemka aynu ku kala dambayna waa systemka dowladeed. Ka kursiga jooga iyo ka maxkamadda jooga iyo xeerlaaliyaha iyo naagtan dee marka dumar la dulmiyo hoostooda eegaysa ee odhanaysa waa la saartay ama lama saaran, dhammaan cadaaladda inu dhiiban. Hadday dulmi wax ku xukumaan iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya maalinay ka itaalyar yihiin. Hadday xaggii xukumaanna waasaynu baahnayn. Waxaase moodaa inaynaan wixiiba iimaan ku qabin, mid dowladeed iyo mid dhakhtareed iyo mid bilays iyo mid noocbaba. Waxaa halkaa kaaga cad in arrimahan xaaladdu kufsi ka weyn tahay ee arrimo kale ay ku hoos jiraan. Laamaha ammaanka iyo sirdoonka iyo cidda arrintan qusayso horta waxaanu u diraynaa fariin dheer in ammaanka la ilaaliyo. Waxaanu kaloo u diraynaa ciddii tallaabo xagga xukuumadda iyo nidaamkaa sistamkaa dhaqdhaqaaq amni darre keeni kara ka wada, annana inaanu shacabkii nahay oodi garab taagannahay, idina aydaan gacmaha iyo indhaha midna ka qarsanay iliya birteed ku dhufataan ciddii amnigaa wax ka xumaynaysa. Waa kow. Wuxuu yidhi haddii ay bahashu soo gasho maradaada iyo uurku jirtaada iyo nidaamka ay ku meeraysato, qaaxaday kugu dhacdo. Qaaxadaada hadday gashana sidaad uga soo saartaa waa adagta. Waxaynu maqli jirnay ictisaam iyo nadaabo dalka dhulka haysta. Se hadda waxaanu aragnaa inay xaajadu indha caddays tahayba. Waynu hadda aragnaa waa isla beryahan oo diinta laynoo galaye culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Somaliland meelo kala duwan joogta ama guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka hadashay xalay Hargeysa. Iyana waxay sheegeen inay baaq madaxweynaha u dirayaan, baaqaasoo daaran manhajkii lalahaa ninkan wasaaradda diinta iyo cuqaafta jooga ayaa ku kordhinaya arrimaha diinta. Waa tiyoon laynoo sheegin in diintii wax laga bedelay, waa tiyoon laynoo sheegin in dee nidaamku sidan kitaabiyan iyo caqliyan aynaan midna ku hayn. Culimadaasu waxay qaylo dheer ka dhigtay inaan manhajkaasu dalka soo gelin. Arrintaa madaxweynahay lugta u saareen. Isu soo wada geelka casoo isu soo wada xoori arrimaha diimeed iyo kooxaha iyo nidaamka iyo huduska iyo wallahi inaan la yeeli karin iyo sidaa ha yeelina. Waxaadba moodaa kooxaha wadaadada u wada eeg, ilaa Ilaah baa inaga og meel saxane. Kooxaha wadaadada u wada eeg ee arrimaha diinta gacanta ku haya. Waryaala, waxaad moodaa taladii dalkaba in mid waliba maroorsanayso. Waa leedahay haddaan sidaa la yeelin taayadiiba maaha.
Waxaan leeyahay meel ka qaalisan oo diinta jirtaa waynu ognahay ma jirto. Ilaahna inooma sheegin oo cid inooma soo farin caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed asxaabtiisii, cidnaba kuwii ka horreeya dhammaaday. Meel kaasoo ugu wanaagsan diinta, haddii diinta aan la ilaalinna oo hutul hutul lagu soo dhuunto ay noqoto arrimo siyaasadeed iyo nidaam, waa khatar cadiimtu weeye, khatartu cadiim weeye. Waaya, waxaan leenahay wadaadadii waa kacsan yihiin, noocay ahaadaanba naga hubiya, kuwa khamiiska le naga hubiya, kuwa garka dheer naga hubiya, cid walba naga hubiya, malcamadaha laftooda naga hubiya. Aatan la leeyahay waxba aad lagu saaranaya. Dhowr dhacdaan uga soo taagnaa beri dhaweedaan jeelka galay, suma wallahi waxaa ila xidhnaa oo lagu helay macallin 11 jir isaga tallaabiyey oo saartay. Waxaa ila xidhnaa oo suma wallaahi ah mid 4 iyo 5 isu maray arma sumal baa. Haddaba macallimiinow, kuwa hadlayow, maxubsada. Barnaamijkeena caawa gebi ahaan waxaanu kaga tegaynaa qodobadaas arrimaha diinta. Waxaynu geli doonaa xaaladaha abaareed oo meel xun caga taallaynaya. Allaha sahlaya, meel xun ayay xaaladaha abaaruhu caga taallaynaya. Waa tiyoo xooluhu ay bilaabeen ganaashis. Ganaashisku waxa weeye socodkiiba yareeye, tamartiina waa tagta, dhulkiina waa xaaluf madow. Inagu ma nihin dad calaf iyo nidaamkaa beeranayoo tacab wax iskaga dayaiyo xoolaha wax badbaadsanaya. Se waxaan dhahnaa Ilaahay wuxuu reebo aynu aragno. Madaxa sare ee xukuumadduna mid nidaamkan ku abaabulan ama ku tababaran ama dadka ku tababarta ama ku dhiirigelisa ma aha. Qodobkaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gebagabeynanaa gebi ahaan.